Qaybta labaadaan daynaynaa, waxaana sugaynaa Cabdixakiin Arji, nin la yidhaahdo aan rabno inaan waraysanno oo aan ka waraysanno axwaasha.
Dairo, miyuusan ogeyn qofka xawaaladaha marka ataa aabka wax ku diraysid waxaa la dhahaa family support waa la dhahaa. Qof macnaha lacag kuu diray, appreciation usoo diraysid, thank you aa leedahay oo ama starving meeshaan shee ku dhigi kartaa?
Waxaan codka u daayay inaan inaan xasuusiyo inaan daba joogno.
Haa, bere suu qofku dhigi karaa qofka macnaha moqolas waay codkaagii oo dhigaysid thank you, waa dhibaataysanahay meeshaan, family support aa lahaa.
Facebookiisa oo dhan ayaan gacanta ku hayaa, Facebookiisa wallah gacanta ku hayaa oo dhan.
Feri haddana Maraykanka, feri Maraykanka qayb waxay leeyihiin counterterrorism aa la feri dadka maraakiibta afduubto, journalistiyaasha, meelaha layska marin waa, ma fahantay? Badaha meelaha layska marin waaye. Adoo meelahaas ku jiro inaa macnaha hadashay maba ahbe, waa inaad tartiib macnaha duulaara daaha ku gambataa, tartiibkaaga macnaha dadkaa ku dhex jirtaa waaye.
Haddii lagu dhaho khataraa tahay, balaayaa tahay, cirka u duushaana see dareemi markaas?
Maya.
Hadda ana cabsiyaan dareemaya inaan Sweden kaga baxaan rabaa, cabsiyaan dareemaya, Daahirow.
Feri maya, waxyaaba feri waxyaaba waxaa jiro hadda haddii la sameeyo criminal affidavit, haddii la sameeyo oo journalist haddii la sameeyo oo la yidhaahdo wuxuu jebiyey sharciga maritime law, waxa la lahaa navigationka, fiiri ah, sharciga wuxuu jebiyey wax la yidhaahdo counter maxaa la lahaa terrorismka iyo abductionka oo macnaha oo journalistiyaasha, labadaas keliya. Haddana haddii la keeno adigoo macnaha oo baasboor kale oo waddan kale nabad ka jirto, waxaa dhan mataqaana fiiri qofka ku eedeynaya uu dhahaayo isa soo dhoofiyey codkaagii adoo dhahayo waa baahanahay, meeshaana joogaa, inta codkaagaa lahayaa, family support aan lahaa. Aabka xitaa markii lacag laga diraayo wuu ku leeyahay hooyadaa miya, fiancégaada miya, ilmahaada miya, mother in law miya, maanti it tells you dhib mala waxaas.
Ah,
Dadka waa inay sharciga bartaan, waa maanti.
Waayo Cabdixakiin Arji aan maalin doono Anwar Xirsi Maxamed aan siino, kadib Cabdixakiin Arji aan maanta kaamirada furanayo oo aan barnaamij programka wada wadno.
Kamaal. Inaa one minute baan qaadanaya oo ku salaamaya hor Daahirow, dhammaantiina waa idin salaamaya. Mawduucu waxa weeye intuu socdo kolley waan dhegeysanayay iyo codadka la soo bandhigay iyo waxa weye ninka hadda halkan ka dawarsada ee dadka abaalka u galay ee waxa weye soo dhoofiyey asoo xaal ku xun tahay oo adduunyadii ay ka kala taagan tahay, raggii soo furdaamiyey ee qurbaha keenay ee dhaqaalaha intaa le ku bixiyey, waxa weeye oo hadda uu sheegay afkiisa uu ka qirinayay, dee qofku qof gobonna ma aha. Dee haddan asaa xaal ku xun yahay. Dee Daahiro, midna a kugu daro, ninka uu adeerka u yahay ee TikToka boqorka reer Xaaji ku jooga, dee ninkaa nin baastara wey, ma garat, oo gabdhaha caaya.
Maya, Cali Cabdullaahi Ibraahim anaa soo bandhigayo kiiskiisu dhex qasmayno. Cali Cabdullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay hadda ninkaas meel igama soo galo, laakiin ninkan
Maya, horta mid aa kugu daro Daarow, macnaha hooyadii baa reer Xirsaha buu leeyahay, de maalin kastana Soomaalinimo aflagaadeynaya, ma garat.
Haa, Soomaalinimo caaya.
Marka gabar reer Xirsi oo xalaala ma dhalin, marka taa ogsoona waa idin salaamaya.
Midda kaleeto dagaalka wuxuu leeyahay waa farax iyo dashamo u dhexeeya uu leeyahay markuu hadlayo codkiisu waa idaarta shidi karaa.
I know, I know, I know, I know, I know. Daluuqa public wuu ka cayay.
Waaya, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Arji.
Waa dhawaa, Daahiro.
Kaamirada furo, program bilaabaynaa. Waaya, booskaas kuwinsosiga la soo saaro. Kuwinsosiga waa soo qabtay hal mar intaan barnaamijka bilaabin. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin ninkan haddaa idin baro, Cabdixakiin Arjiya leedaa, waa nin abargiir oo cayna, waa nin aad dhalinyarada u wada yaqaanaan, wax badan u qabtay. Ninkan tolla'aan baa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Waa nin ka dhoofay Kenya oo tahriib ku gala Maraykanka, kadibna la xiray oo lacagti beelka laga bixin waayey. Kadibna muddo dheer waxaa yiraa lacag yar oo beelah oo dib inta loo tarxiilay Kenya lagu riday. Marka waxaan weydiinayaa marka hore, marka aad ka dhoofaysay Kenya maxaa wadatay baasaboor?
Nio, ani Kenya marka dhufay Kenyana watee.
Baasaboor Kenyaana wadatay? Okay, intee martay?
Dubai mare, kadib Brazil ka tegay.
Okay, Brazil markaad tagtay kadib baasaboorkaaga maxaa ku samaysay?
Brazil markaa tagay waxaa sameeyey, yacni waa iska tuura, horaa usii socday.
Baasaboorkiyaa tuurtay?
Haa.
Markaa baasaboorka tuurtay kadib Maraykanaa gashay?
Haa.
Maxaa dhacay markaa Maraykan gashay? Marka nooga sheekay intaas.
Maraykan markaa galay, marka hore horta Maraykanka derbiga markaa ka boodid Waa li maqlaa soomaa codkayga caadi aa u maqsheen?
Waa lagu maqlaa, commentiga ku mashquulin, amaankaa xiro, soco. Haye.
Maya, dhib malaa, commentiga maku mashquulaya. Yacni Maraykan markaa tegey, marka hore borderka markii saan looga boodo, yacni waxaad dhiibanaysaa identityga ama waxa awadatid ama waddanka aad kasoo jeedid markaas.
Haye.
Waxa garta maahan. Markaad dhiibatid, waxaa lagaa qaadaa faro, waxaa lasoo baaraa inaad dambiilo tahay, sawiraa lagaa qaadaa, dukumentiyadaadii waxaa awadato, warqad bashqadaa lagu ridaa, meeshaasaa cabaar lagugu heenaa. Kadib waraysiyaa lagula yeelanaa, waxaa lagu leeyahay waddankaaga dhibaato maa ka jirto? Waa sheeganaysaa inay dhibaato waddankaaga ka jirto. Bacdeen waxaa dhacayso in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, farihii wixii iyo lagaa qaaday iyo kadib in waraysigaas lagu yeesho, kadibna maxkamad lagu siiyo, dhecaan lagaa qaado, ma garata, tasti dhecaan DNA. Dheecaankaas marka lagaa qaado, waxaa saxiixaysaa shan mara, waxaa saxiixaya in wadanka qalad aa kusoo gasho, waa qirane in haddii waqti rabo oo dambiile aa noqoto oo lagu tarxiili karo, waxaas dhan aa yacni saxiixaysaa shan mar. Soo waxaa garta maahan. Kadib waxaa lagu geen laba mid ay noqonaysaa. Marka haddii wax lagugu haysto oo yacni waxyaabo kale lagugu haysto oo baasaboor kale ama dukumentiyo kale ama magacyo kala bedelan aa isticmaashid, yacni waxay ku xiran tahay markaas officerka meesha oo joogo oo yacni borderka joogo, border patrolka ah, in uu kuu gudbiyo detention ama in uu ku dhaco adreeskaagii keenso oo adreeskaagii lagu diro. Soo waxa garta maahan. Marka ani ahaan adrees liima dirin, detention la ii diray. Detentionka markii lagu diro
Xabsiyaa lagu dira, xabsi.
Xabsi haa, ama detention waa iska adiga detention meel oo dadka lagu hayo waaye, xabsi ma ahan.
Waaska adi xabsi guri waaye.
Waxay ku sugtaan xukun sugayaal waa dadkaas. Markii la xukumo kadib waa xabsi loo gudbinaa, ama waa lasii daynaa ama waa laga tarxiilaa. Marka kadib waxaa dhacday meesha markii lagu geeyo, marka waxaa jira waxa la dhahay credible fear ama cabsida la aamini karo. Soo waxaa garta maahan. Cabsida la aamini karo markii qofka oo meesha oo tago, waxaa lala yeelanaa waxa la dhahayo interviewgaas oo ah cabsida la aamini karo. Interviewgaaga haddii lagu qanco oo cabsidaada la aamino, positive lagu siinaa oo yacni waa ku baasaa lagu leeyahay. Haddii interviewgaaga lagu qanci waayana, negative lagu siinaa oo maalmo kadib ay kusoo jawaabaya mar walba. So ani ahaan markii meeshii aan tagay, interviewgii liila yeeshay, interviewga kadib waxaa la yidhi, "Niyahow, interviewga jawaabtiisa sugo." Maraa laiga qaaday, mar kalea liigu celiyey. Jawaaba waxaa sugaaya muddo adiga dhowr, adiga waxaan galay May 13-keedii galay, 2003-dii. Midka koowaad waxaa galay May 3-deedii, kan labaad 13-kii galay, 31-da liisoo jawaab, waxaa la dhahaa interviewga waa ku baasta, positive aa tahay. So waxaa garta maahan. Kadib waxaa dhacday qofka markuu saas u maro laba mid, marka waxay ku xiran tahay officerka adiga ku haysto, in interviewgaaga markii lagu qanco lagu fasaxo oo laiska daayo, adresskaaga lagu diro, iyo in yacni maxkamad lagu diro, ayagaa go'aanka qaadanayaan. Soo waxaa garta maahan. Qofka marka dadka waxay sameeyaan, haddii aan waxba lagu haysanin oo yacni waxyaabo lagu haysanin, waxay sameeyaan interviewga markii uu ku dhaco, haddii oo passport wato markaas meesha u yaallo, deportation interviewgaas haddii negative lagu siiyo, go'aan markaa gaaraya mar walba maxkamadda go'aan kaa gaarayso. Cabsidaada, cabsida la aamini kara waa ku dhacday ku leeyihiin, maxkamadda ku gudbinaynaa. Marka markii lagu soo fasaxo, maalmo kadib maxkamadda lagu keenaa qofka. Marka haddii oo lawyer qabsado intuusan maxkamadda gaarin, lawyerinta badanaa waxay sameeyaan way badbaadiyaan, yani way saacideeyaan oo waxay dhahaan yani
Ha, raalli ahaada, anaa wax u diray. Haye.
Koola ay soo galay.
Ha, raalli ahaada.
Yani waxay dhahaan, "Niyahow, interviewgaaga yani waa ku dhacday, waxaa aadaa maxkamadda." Maxkamadda markii aad lawyerka aa qabsatid, lawyerka asaga mar walba wuxuu kaa saacideynaa in interviewgii aa hore u sheegtay uu yacni kula dhisa sheekadii, storyga, ma garatay? Markaas waxaa laga yaabaa inaad soo badbaadid oo meeshaas aad ka soo badbaadid oo maxkamadda ee positive ku siiso. Haddii qolada immigrationka negative ku siiso maxkamadda
Marka taas waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa, adi baasaboor Kenyana wadatay, Marka aad joogto Brazil, baasaboorkaaga waa tuurtay?
Ha, Brazilianka waa askarta iga qaadeen ba.
Okay.
Yani
Say kugu heleen marka Maraykanka baasaboorkaaga say ku heleen?
Waa iga dabageeyeen.
Waxay leeyihiin Maadaama maxkamadda lawyerka ah waxay leeyihiin Western Hemisphere National Security waxa ay leeyihiin.
Baasaboor. Kamaal- Kamaal, hal mar sug. Kamaal, hal mar sug. Brazil iyo Maraykan yacni waxba ma is gudbi jirin marka horeeto. Waxaa dhacday kadib markii oo qofka xaggaas loo diraaye oo xagga oo aadaaye oo yacni dadka ay ka gudbaayeen, marka hore ma is gudbi jirin. Kadib waxay bilaabeen qofkii meesha maro xogtiisa inay gudbiyaan, yacni waa laga warqabaa, moogtahay. Marka xagga tagay oo aniga derbiga ka booda, waxaa la dhahaye soo qofkaa ma tiidaa la dhaha, waa liga hor keenay. Soomaali markaa dhibto waxaa liga hor keenay warqadan kaleeto. Markaa meesha tagay oo warqadii liga hor keenay, detentionka liigu gudbiyey. Detentionka marka qofka marka oo tago oo yacni arrintaasoo maraa oo maxkamadaasoo maraa, interviewgaasoo maraa, haddii negative lagu siiyo, wadamo waxaa jira la tarxiilo iyo wadamo la tarxiilina jiraan. So Haddii haye.
Okay. Baasaboor. Okay. Way aragnimadaada rabaa inaan kaala sheekaysto. Baasaboor ayaad wadataa. Adiga sawirkaa ku soo baxay oo dowlad kale ah, ama Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama South Africa, baasaboorkooda had wadataa. Okay, awaatid ma xuma, baasaboorkooda awaatid ma xuma. Okay, magac kala kuu qoran oo magacaaga ahayn, like magac kaloo dal kale. Waxaad tagtay Brazil, kadib Maraykanka ku gashay, baasaboorka waa iska tuurtay. Markaad gashay Maraykanka, magac kaloo magacaad qorata, caadi magac Soomaaliya oo aan kii kugu qoraa baasaboorka ahayn. Dabeetna dowladda waxay heshay baasaboorkaaga hore yaa kusoo tahriibtay ee aad Afrika u isticmaalaysay. Maxay kugu samaynaysaa dowladda Maraykanka markaas?
Muhiimadda waxay tahay baasaboorkan adiga maa lahaayo marka horeeto, maqaab system oo saxana usoo qaadatay mase wax oo waxaa waaye sawir dulsaar oo koobiyo oo aa ku baxday?
Si saxa u soo saaratay.
Si sax haddaa usoo saaratay oo markaas lagugu helo oo dowladda ay kugu hesho, markaas waxa waaye baxar waaye.
Okay, dowladda oo kaleento laalushaad bixisay, magac kaa lagu dul saara sawirkaaga systemka.
Laakiin faraha adi ma lihid, soo maha, baasaboorka?
Ya.
Faraha qofka ma laha, soo maaha?
Ma ka soo qaad, malihid.
Markaas wax shaqaa kuma lihid. Qofku wuxuu dhihi karaa, waxaan ducon karaa, wuxuu dhihi karaa aniga waxaan waa kusoo duulay, waa kusoo tahriibay, yacni mukhalasaan iga soo gaday.
Ya, say da'daada iyo dheedkaaga iyo sawirkaaga see loogu saari karaa?
Ma soo saari karaan hadday mar farahaaga haddaysan mar ku jirin, ma soo saari karaan. Qofku waan ducon karaa, wuxuu dhihi karaa Waxaan
Dukumentiga aan kusoo diray, fiiri. Dukumentiga aan kusoo diray, fiiri WhatsApp.
Intuu maqan yahay, mar haddii lagu ogaado baasaboor kale waddan kale inaad sabato, magac kalena isku dhiibtay, waxaa lagu gelinaya wax la yidhaahdo high security. Wax la fiiri, high security waa qofkaan laa fahantay? High security aan lahaa. Markii ciidamo waxaa jira la yidhahdo qaas u ah macnaha Maraykanka, DHS aan lahaa. DHS ka waa inay macnaha ku baaraan inaad waddanka securityga halis aa gelin karto. Ku soco kaas waaye.
Waaya, haye.
Waa arkay qofka marka horta qofka mar walba Maraykanka markaa geshid wax
Muxuu kula egyahay baasaboorkaas? Forgery muu kula egyahay mise baasaboor sax u soo baxay?
Walaahi nin ma la ogaan karo.
Laakiin sawir gudaha lagu tuuraa jira, sooma baasaboorada?
Wax walba horta waa la samayn karaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin in yacni systemka oo kuu galay, yacni waddankaaga, tusaale Soomaaliya oo kale markaad joogtid, baasaboorka aa qaadatid, farahaagii wax dhanaa lagaa qaadaa, sax? Ama waddan kale aad joogtid, systemka ku galaa. Laakiin wax adi haddaadan lahayn oo farahaagii aysa saarneen, yacni sawirkaagiina aysa saarneen, markaas waxa waaye dhib waaye. Yacni haddii waddamadan lagugu qabtana way kusii deynayaan, Brazil oo kale. Maraykanna ma lagugu eedeyn karo waxaas. Qofka ma lagu qaban
Haddii uu sawirkaaga saaran yahana?
Hadduu sawirkaaga saaran yahay, just qofku wuxuu ku handacon karaa inuu dhaho, nio aniga waxaa ahay qof oo tahriibe ah, waddankayga dhibaata ka jirto, waxaa ka soo cararay dhibaato, laakiin waa soo cararay, waxaan u soo cararay dhibaatada waddankayga ka jirto, baasaboorkana kusoo dhuumtay. Wuxuu xaq u leeyahay qofka xataa baasaboor feegaa sheegtee wax walba kusoo dhuuman karaa, sharciga Maraykanka qoraayaba. Wax alaala
Markii oo interview lagaa qaadayo Maraykanka oo isdhiibaysid, processka amaraysa, which kind of process amaraysa markuu dhaaranaya?
Haa, lagu dhaarinaya inaa runta sheegaysid, diinta muslimkaa ku dhaarinaya gacanta
Maxaa lagu dhahaya tusaale ahaan?
Lagu dhahayaa tusaale ahaan? Maxaa lagu dhahayaa?
Qofka tarjumaanka ah markaas ku ah wuxuu ku leeyahay ku dhaaray inaa runta sheegaysa, run oon sheegaa qofka. Laakiin sharciga Maraykanka wuxuu qoraa baasaboor wax xataa mid Maraykan oo fake ah xataa kusoo bixi kartaa oo meesha rabtid kusoo geli kartaa. Haddaa mar gudaha imaatid, waxa adiga afkaaga ka sheegtida la aaminaa. Haddii waxaas fake yihiin, waa fake.
Waxaa lagu weydiiyey, okay, aniga adiga hadda, aniga adiga waa markadda aniga xafiiska dowladda Maraykan fadhiya, adna tahriibaad taha. Waxaan ku weydiiyey, waxaan kugu yidhi ku dhaaro. Ma ku dhaaranaysaa waxa ay sheegaysa in run yihiin federal lawga? Waa haa.
Haa, oo ku dhaaranaya.
Waa ku dhaartay. Waxaan ku weydiiyey Xageed ka timid?
Horta diintaadaa lagu weydiinaya. Soomaaliya.
Waxaan ku dhahay waddankee soo martay?
Wadamadaa soo maraa sheegaa markaas: Brazil, Peru, Ecuador, Colombia, saasaa u sheegaa.
Waxaan ku dhahay Baasaboorka, baasaboor noocee soo isticmaashay?
Ilaa Mexico.
Baasaboor forgery mise baasaboor sax?
Waxaa soo isticmaalay baasaboor fake ah oo qof muqalasa iga gada, lacagaan iga soo bixiyey maadaama nafteeda aan badbaadinaya, saas
Magacee ku qoraya?
Wallaahi ma garanaya dhihi kartaa. Sawirkaygoo iga qaaday, waxbuu iisoo sameeyey, ma garanayo wuxuu uu yahay.
Baasaboorka dalku ahaa?
Baasaboorka xataa markaas qofka waxay ku xirantaa soo u hadlo, ma garatay? Waxaa dhihi karaa aniga baasaboorka aniga wuxuu yahay ma garanayo, muqalasaa iga soo gaday, waa la isoo waday, aniga dhulka ma kala aqaano, muqalasaana meesha i keenay, tigidka iisoo jaray, wax walba iisoo jaray, lacagaana bixiyo dhihi karaa.
Iskuul ma soo dhigatay?
Iskuul haa.
Magac kugu qoraa muxuu ahay baasaboorka awaad da iskuul soo dhigatay?
Magac baasaboorka igu qornaaya? Magaciigoo saddexana igu qoran.
Okay, magacaaga saddex maa kugu qoray baasaboorka?
Yes, haa.
Magacaas muxuu ahaayaan ku idhi?
Maya, laakiin firi, yacni muqalaska aniga waa iga gada soo maha baasaboorka?
Ha.
Muhiimadda ayaga marka Maraykanka ma dabagelayaan baasaboorka adiga aa ku imaatay, muhiimadda ma ahan. Just adiga farahaaga markii la qaado baasaboorkan oo la keenay, farihiisay dirayaan, ay baarayaan. Haddii farahaas iyo farahaas isleeyihiin, qofkaas baasaboorkaas saxu uu leeyahay, waddankaasna uu ka imaaday, waddankaana uu ka imaaday, laba dhalasho uu wadan karaa qofka. Soo waxa garta maahan?
Okay, waxaan ku weydiiyey weligaa dagaal ma kasoo qayb gashaa lagu weydiina sooma interview?
Ha, interviewga waxaa lagu leeyahay waxa ugu su'aalaha ugu badan interviewga waxa waayaba weligaa qof ma dishay, dagaal ma ka qayb gashay, qof ma dhibaateysay, dad dhibaateynaya ma caawisay, yacni baabuur ma wadatay, baabuur ma tusaale ahaan guru baa rabaa inaad dad dilaan, baabuur ma ku wado, ma saacidaysay. Qofka waxa afkiisa oo ka sheegaa la aaminaa.
Okay, waxaad tiri qori ma qaadataa lagu yidhi, waxaad tiri maya, waxaad tiri
Ha. Qofka qof haa dhahaay ma jira, mayoo dhahaa qofka.
Okay, systemka oo westernka ma leeyahay baaris soo saaraysa qofka qori hadduu qaatay ama
Yo, horta borderka markuu imaadaba qofka baaritaankiisa waa dhammaaday. Qofkaas farihiisay qaadayaan, systemkay gelinayaan, criminal record wax la dhahayo ku dirayaan. Jirkiisa xataa qofka bilowga dadkii galaa yaqaanay, jaakada sii baa lagu leeyahay, funaanada kor u qaada lagu dhahaa, dhabarkaaga wax dhan waa la fiirinaa. Hadda wiil waxaa jiray oo mar oo borderka aan iskula jirnay, asaga saa'iday uga shakeeyeen, qofay ku qaldaayeen, way baarbaareen, way baarbaareen, dhowr beri haysteen, kadib weeraa la galeen, waxay dhaheen inuu qofka kugu qaladnay, raalli noqo, way fasaxeen. Laakiin borderka qofka markuu kasoo boodaba way baarayaan. Kadib waxa waaye hadday wax ku waayaan waxay leeyihiin okay, waa fasaxan tahay, adreeskiisa u diraan, taleefon ay u dhiibaan qofka, taleefonkaas heesay dhahaan. Taleefonkaas waxay ku ogaadaan waxyaabaha ficilada iyo wuxuu sameynayo. Muddo haysta, muddadaas haddoo ka dhamaado bes waayo, qofka wax dambe markaas ma la sii dabagelayo. Asylumka markaas kadib lawyer oo raadsanaa, asylumaa loo qabanaa, asylum interview wax la dhahayo, asylum interviewgiisoo maraa. Haddii maxkamadda positive siida, positive waay, haddii negative siidana kolley qofka asaa yaqaan soo isku xalina markaas.
Okay, waxaad samaysay baasaboorka.